Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamij khaas ah oo maanta aan ku falanqeyn doono cabqariga weyn ee Premier League kasii tagaya Jurgen Klopp, maadaama sanadkiisa ugu dambeeya yahay, bishiisa ugu dambeeya Premier League ay tahay. Waxaan isdul istaagi doonaa saxiixyadii oo la soo wareegay ee uu keenay Liverpool maalintii uu yimid ilaa iyo maalintii ugu dambeysay ee suuqa kala iibsiga. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya taageerayaasha weyn iyo falanqeeyaasha waaweyn, Ustaad Zakariya iyo Arka, iyo sidoo kale falanqeeyaha Ibrahim Carab. Waa ognahay oo Arka iyo Zakariya waa taageerayaal Liverpool. Haddii ratingka nala dheeraayaan, annagaa ka dhigi doono si meesha dhexdhexaad u noqoto. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa dhownahay brother, maasanta.
Aad u dhownay saaxiib, waa mahadsantahay.
Yeah, we are here.
Saa ognahay, Jurgen Klopp waxa waaye Liverpool sanadkii sagaalaad hadda u socdo oo gabagaba ku micnaha maraya ama 8 sano iyo bar. Waxa waaye waqti fiican oo ku qaatay. Waxaa lagu tilmaamaa in budget yar oo ku dagaalamaya. Marka budgetkiisi uu ku dagaalamaya aa isdul istaagi doonaa iyo ciyaartoyda uu la soo wareegay tayadooda markay sidii ahaayeen iyo sida ay noqdeen. Ciyaartoyda waxaan ku qiimeyn doonaa ciyaaryahan walba lala soo wareegay 1 ilaa 10 micnaha rating aan siin doonaa. Ciyaartoyda ugu fiican qof walba soo arka. Wixii 5 ka hooseeya waxa waaye flop waaye, 5 ilaa 6 no waa average, wixii ka badanna top waaye, sidoo kale fiican yahay 7, 8 ilaa 9. Marka waxaan ku bilaabi doonaa saxiixiisa ugu horreeyey markii balankaa la keenay 2016-ka. Waxay ahayd ninka cunugan Grujic lahaa oo macnaha Red Star ka keeneen, 5 milyan ay kasoo bixiyeen. Ninkaas ka waran qaab ciyaareedkiisa iyo wax badan ku qaatay Liverpool?
Ma xasuusta yaabagaas.
Mark Grujic ana xasuusta, wuxuu dhashay Serbia.
Aad weyn.
Meequu kusii gaday Islow?
Lacagtuu kusii gaday hadda ma hayo, waa intii
20 milyan miya, 16 milyan miya inuu ku gadaa umaleynaa, Porto ka gaday.
Aada weyn, ha, 5 milyan kusoo gaday.
Ani haddaa iska bilaabo cunugaas, waxaan ku rate gareynayaa shanaan leeyahay, sababtoo ah Liverpool wax badan muu ciyaarin. Keliya faa'iidada laga faa'iideeyey waxa waaye miisaaniyad ahaana looga faa'iideeyey, lacagtii laga soo bixiyey saddex jibaar in lagu gadaa umaleynaa. Marka shanaan ku qiimeynaya.
Aada weyn, waa isku raacsanaa maleyna midkaas wax badan.
Ani saddex aan iska siinaa, ma xasuustaba.
Mark Grujic markay Liverpool soo qaadanaysa, nin yaroo wuxuu ahaa aad u fiican oo lisdhahay mustaqbalka waa kala kacayaa, waa suurageli, waa saarta Berlin meelahaas amaa lagu siiyey. Adi waxay ka faa'iideen oo kooxda ma anficina, laakiin business ahaan ay ka faa'iideen. Marka afar xidig oo kale meelahaas u qalmaa, waa xisaabta kuma jiro ninkaas.
Xisaabta kuma jiro. Aniga xitaa waa idinku raacsana, ilaa shan iska siinaa, maadaama kooxda aysan khasaarin markay iibinaysay ee aan macnaha lacag laga faa'iiday. Saxiixa kale ee magaca weyn ee taariikhda dhigay waxay tahay Sadio Mane oo 30 milyan oo pound oo kala soo wareegay Southampton. Waxaas markii ka dambeeyna waa taariikha dhacday 2016-kii, 28-kii June, saxiixii ugu horreeyey ee magac weyn leh oo uu la soo wareego ahaa Klopp. Marka Ustaad Zakariya, haddii aan kugu bilaabo, Mane maxaa ku qiimeynaysaa qaab ciyaareedkiisi sanadihii uu joogay, isbedeladii uu la yimid iyo ninka ugu horreeyay projectii lagu dhiso ahaa?
Mane markaa maqasho waxaa kugu soo dhacay qof hard worker eh, 100%na kusoo baxaya systemka Klopp oo ciyaaraya, attitudekiis aad u fiicnaay. Anigu waxaa ku qiimeyn lahaa sideed dhibcood ku qiimeyn lahaa Sadio Mane. Keliya goolashiisa badnee maa lahaa, consistent, nin caafimaad qabo, systemka Liverpool aad ugu fiican waay. Marka sideed dhibcood sii, 10-ka dhibcood waxa lagu qiimeeya.
Arka war.
Super Sadio Mane, ninkaas waxaa aaminsanahay sanadkan hadduu noo joogi lahaa oo macnaha Manegii la yaqaanin uu ahaan lahaa inaan horyaalka qaadi lahayn. Sanadkan waxaan ka dhimanaa waxay tahay markii ebel Saalax uu caajiso ama uu waxyar off form galo, dadkiina jiidi jiray, Mane wuxuu ka ahaa number one. Marka Mane haddii aan si kale u dhaho, booskiisa bidixdana wuxuu ka mid yahay mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa Premier Leaguean soo maray, oo maanta haddii la riixayo xataa waxaa la dhihi karaa keliya Cristiano Ronaldo iyo Hazard camal ah booskaas aa ka riixan kara. Marka Mane ani waxaan ku qiimeynaya sagaalan ku qiimeynaya, waayo markii uu naga tegayana lacagtii aan kasoo bixin waa ku helnay, intuu joogayna wax walba waa noo qabtay, Champions League qaadeynay, Premier League qaadeynay, waxa waaye gacan weyn uu ka geystay runtii. Waxa waaye number 9 aan siinaya ani.
Number 9 aa waxay haye Carab.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa waaye 9 iyo 8 u dhexeeya. Nin aad iyo aad u fiican runtii. Weliba Maxamed Saalax wuxuu kusoo aadaa xitaa xoogaar hoos u qarinaya maahan, hadduu keligiis ahaan lahaa Mane aad iyo aad uga muuqan lahaa kooxda Liverpool. Hadda ma hadda loo haayay saameynta u yeeshtay xitaa in ka badan oo yeelan kari, laakiinse Maxamed Saalax maadaama isku soo aadeen xoogaar dadka waxay xasuustaa inta Maxamed Saalax, Maxamed Saalax, Maxamed Saalax, laakiinse nin asiga shaqadiisa aad u qabsan jiro ahaa. Liverpool wax badan u qabtay siday sheegeen nimankan, koob kasta u qaaday, nin hard worker ah, aad u fiicnaa. Marka 8, 8 5, 8 iyo half meelo 9, okay waa.
Meel ku dheg.
8.
Sideedaa siisay. Horta Mane waxa waa ognahay waxa uu qabatay. Dad qaar waxay leeyihiin systemka macnaha project Liverpool Isagii Saalax asigaa muhiimsanad qaar ku dooda jiro, inkastoo Premier League creditkiisa mararka qaarkii uusan ka helin, laakiin nin hard worker ah, on the ball, off the ball, macnaha aad ku wareerina. Dadka qaar markii la wareediyo waxay dhihi jireen Sadio Mane noogu dhib badan. Sababta waxay dhahaan Bruno markaa haysanane macnaha waxa dhib nagu yahay, markana oo macnaha ayaga haysana dhib nagu, laba marba dhib nagu yahay. Marka aniga waxaa leeyahay ninkan 8.5 oo u qalmaa, ilaa 9 xitaa waa la gaarsiin karaa. Maxaa yeelay waxa waa Liverpool ilaa hadda waxaa umalaysaa markuu tagay inaysan kasoo kabanino. Macnaha sanadkii hore tii ogay Champions League iyo weysay, sanadkan waa kane, inkastoo ay tartantay haddana wax koob maysan qaadin oo Carabao Cupkaas marka laga reebo. Marka waxaa is leeyahay nin muhiim u ahaa, 8.5 ilaa 9 xitaa waa la gaarsiin karaa. Waxay tahay saxiixa kale isla markaas oo sameeyey waxay tahay Karius oo kala soo wariyay kooxda Mainz, ninka la dhahay Mignolet bedeli doonaa, projectiga waa lagu dhisi doonaa Germany isla naho dhahay kaal imaw, 4.7 milyan laga soo bixiyey. Marka Ibrahim Carab, ninkaas muxuu ku leeyahay?
Waa mid kamid ah saxiixyada ugu xumaa Klopp sameeyey waay. Ninka Champions League dhaafsiiye ee habeenkii finaalka waxaa ogeen sameeyey waay. Kaas wax badanoo lu daaha ma lahan. Adiga 3, 2.
Saddexaas.
Goolayaha dabcan hal habeen way ka xumaan kartaa oo laakiin sidiisa wuxuu eber ku yahay. Aniga meesha kaga saara waxay tahay habeenkii finaali kadib waxay ahayd ciyaaryahan kasta up and down tago kadib waxay ahayd inuu soo kabto, ama Liverpool ha joogo ama naadi kale ha tago, inuu si fiican u ciyaaro. Habeenkaasa ugu dambeysa banooni dambe u ciyaaro. Marka ninkaas xisaabka uma jiro, aniga laba dhibcoodaa siiyey.
Arkay mukuraacsantahay?
Ani isaa wax u raacanaya minus 5 aan siiyey, brother.
Kaas xisaab ma laha kaas.
Asaa dacwo u qabaabo.
Asaa daa oo qaba adduunka. Mararka qaarkii waxaa tusaale lagu soo qaataa, mataqaanaa, markuu ninkan Bruni gacanta ku haysta, Van Dijk wuxuu ka sheekeynayay Bruni dhankaas u baas idinka booska u qaata, qorsho watay. Wuxuu arkay qorsho asoo qorsheyna gooshu dhala saana duu fiiri gool dhalato arkay oo yaabay.
Waxa dejiyaa la yaabana adin ciyaarta ewer ewer ahayd.
Ewer ewer. Marka so ustaad sheegay waa laakiin qalad football.
Taas oo booni xataa waxbaa qaldama, xitaa mararka qaar iska dhacda, laakiin shoot usoo tuuray oo goosh ku lexijiya iga darneed wax kasta aniga.
Aad u weyn, aad u weyn. Haddana suu ustaad sheegay, qalad waa la galaa. Dadka qaar waxaa jirta habeena qaar xun qaata, ilaa hadda kamuusan soo kabanin. Waxa waaye Turkiya loo diray, meel walbaa loo diray, waddankiisa loo diray, Newcastle xitaa goolhayaha saddexaad waa ka noqday. Marka waa soo dhaqaaqi waaye. Aniga waxaa isleeyahay marka ninkaas waxa waaye one one aan siina, hal hal star aan siinaa. Maxaa lahay ninka oo aad iyo aad muhiim u ah, underrated ah, dadka aysan waxaynin, lacag Liverpool aanan kusoo galin, Joel Matip waaye oo free ay kusoo qaateen, maxaa lahay isla samarkaas macnaha Mane iyo Torres iyo la keenaya. Marka ninkaas muxuu ku leeyahay arka?
Niyahow, Matip saxiix ahaan super hit saxiixuu noo noqday. Marka sanadkiisa koowaad waxoogaa kooxda dhanaa difaac ahaan u wareersaneed. Waxaa la isdhahayay saxiix fiican ma noqonayo, saxiix iska dhexdhexaad noqonaa. Laakiin markii Van Dijk la keenay iyo Alisson oo kooxda gadaasheeda ay fariisatay, kooxda dadka ugu muhiimsan uu ka mid ahaa Matip. Macnaha cilada keliya uu leeyahay waxa waaye injury prone waay. Marka aniga rating ahaan Matip 7 siinaya, saxiix aad u fiican uu noo ahaa.
Ustaadka?
Hadda leeyahay.
Intuu aar ka sheegaa ku raacaa, micnaha maskaxda waxaan ku hayay 7 inaan siiyo, marka toddobadan ku raacay. Inta kale okay, waa dhaawacaas ku liita maani.
Dhaawacaas uu ku liita ahaa.
Ya, waa todobada aniga waan ku raacay. Waxaa waaye underrated waaye. Van Dijk xitaa inuu helo nin Matip oo kale wax badan inay ka caawisay. Waxaa waaye nin aad u degan banooniga inuu soo jiido fiican.
Hadda la joogo Xataa waxaan qabaa hadda la joogo hadduu xilli ciyaareedkan Liverpool u joogi lahaa horyaalka ma gafileena.
Dadka itabaysoo kamid yahay. Haddii yarkan Konate la taagan Van Dijk ma isfahmaya xitaa inta badan, marar badan qalaad badanaa socdo, line waa sixi la yihiin.
Haddana isaga xataa injury prone waay Konate, dhibkaasaa jiro.
Sax.
Yani Injurygiisa xitaa markaas waxaa maleynayaa aniga as partnership markii la dhaho Matip iyo Van Dijk inay ka fiican yihiin xitaa Konate iyo
Aad u weyn ha.
Sax waa.
Konate si duuliski waxaas ku fiican yahay, macnaha meelaha banaanka.
Banoonigiisa ma degan ahaa.
Laakiin Janis asaga iyo Van Dijk laiskugu wada barto maba la siinayo.
Aad u weyn. Hadda waxnaha Edwards waxaa leeyahay iyo ninkan directorkan hadda wax xoog ay saarayaan waxay tahay difaac, macnaha inay saxiixda ugu horreeya la soo wareegi doonaan inay difaacta ilaa laba difaac la leeyahay. Waxay tahay ninka kale asna oo isla laga keenay, waxaa malaysaa ninkan club sanadkiisa ugu horreeyay Bundesliga inuu kasoo dukaamaysanayay, Calvin oo asaga macnaha 4.5 milyan ay kala soo wareegtay Wolfsburg. Ninkaas maxaad leedahay, maxaa ku qabanaysa ustaad?
Yaa kaas?
Calvin.
Calvin.
Calvin, Calvin.
Mid difaaci miya?
Ah.
Difaacu iska ah, buuxiisu iska ah, aniga afar iyo baraan siiyey ninkaas.
Anu daahin afar anune ka soco.
Arkay.
3.5, 4.
Waxa waaye samarkaas waxa waaye waxaa umalaysaa ninkan inuu kacsanaa. Maxaa la Jurgen Klopp saxiixii ugu dambeeyey uu kusoo gebagabeeyey macnaha xilli ciyaareedkaas wuxuu ahaa waa Gini Wijnaldum oo 25 milyan oo kasoo gatay Newcastle.
Isagoo weliba micnaha diisho ah, inkastoo markii dambe qaab ciyaareedkiisa bedelay, udub dhexaadna u ahaa systemka micnaha Liverpool, madaalaha socda qaab walba, weliba decisive games, micnaha kulankii Barcelona kale gacan ka geystay. Marka ustaadka, ninkaas ka waran, maxaa ku qiimeynaysaa?
Ninkaas waxaa qabaa sideed dhibcood aan siin lahaa, sababto wuxuu aad ugu fiicnaayay raacashadiisa fiicneed. Mida kaleetana wuxuu ahaa ciyaaryahan fit oo available habeenada qaarkood lagu fakado. Gool dhaliskiis ma badneen, marka qaar Anfield la joogo gool dhalin jiray. Systemka kooxda kusoo baxaya awgeed aa sideed dhibcood u sii, laakiin haddii shakhsiyan la dhaho toddoba dhibcood u qalmaan, laakiin systemkaas iyo kaloo dadku ku tiirsanaa oo kamid ahaa sideed dhibcood u sii.
Arbay.
Niyahow, sideed haddaa siiyo waxay noqonaysaa Mane marka inuu ka karaya asaga. Marka sideed ma qaadan karo, toddobaa siinayaa. Nin aad u fiican runtii, energy badan, systemka saa sheegteen kusoo baxaaye, kaafargareynaya dhexda. Ciyaartoy weliba nuucuu jecel yahay ninkan Klopp dhexda u dheesho waa dadka energyga badan ee raacashadu fiican tahay, difaaca booskooda xiri karo markay maqan yihiin oo kale. He is good player wallahi. Marka toddobo is enough.
Arka.
Horta ani dadka waxaan ku jiraa availability aad u rate gareeyo. Tusaale ahaan, ciyaaryahanka si kasta uu hadda u fiican yahay, haddii uusan available ahayn, waxa waaye haddii aad ka baahan tahay waaye. Marka Gini Wijnaldum aniga waxaan siinayaa sideed, weliba sideed iyo bar xataa waa siin lahaa, sababtoo ah available uu ahaa, kubadda lugtiisa ku jirto waxa waaye in qori lagu qabto dhig la dhaho maahane si kale loogama qaadi karin. Pressing uu ku fiicnaa, crucial goals lagu dhalin jiray. Kooxaha waaweyn oo dhan koox uusan gool ka dhalin malaha. Marka ani Gini Wijnaldum waxaan siinayaa sideed.
Sideedaa siisay. Aniga waa kugu raacsanahay Wijnaldum, weliba systemka Liverpool oo Klopp ah, micnaha duuha iyo taleega booskooda in la buuxiyo, raacashadiisa boxka xilliga lasoo arrive garayna oo kale. Markaa fiirisid Barcelona bedelka marka loo keenay labada gool soo boxka usoo arrive garay u dhaliyay, qaabkiisa iyo waxaas markaa fiirisid, waxa waaye nin aad iyo aad muhiim u ah Liverpool. Weliba dadka qaar ilaa hadda leeyihiin booskiisa ilaa hadda sax looma micnaha looma buuxinino. Marka aniga waxaa isleeyahay ninkaas 7.5 ilaa 8 waxa waa uu qalmaa. Marka sideedaan gaarsiinaya ninkan Wijnaldum, maxaa yeelay kooxda waxa waaye koobna uu kula guulaystay, wax walba ku waxeeyey. Marka inkastoo uusan micnaha shakhsiyan markaa u fiirisid individual uusan lahayn brilliancy, oo xitaa taas xitaa la dhihi karo waxoogaa Klopp systemkiisa waxay maan ka hor ninkan micnaha Newcastle iyo kasii hore xitaa markuu joogo Holland iyo xitaa nin banooni yaqaan oo mar garab ah jira, mar diyasho ah jiray. Marka xoogaa kubadiisu way isbedeshay, laakiin waxay tahay ninka oo summerkii 2017-kii Premier League one of the best ah, dadka qaar xitaa dhihi karaan micnaha garabka ugu fiicnaa la dhihi kara, waxaa Mo Salah 43 milyan ee kala soo wareegtay maxaa la kooxda Roma. Waa markaas wixii ka dambeeyna waxaa umaynaa inay history tahay. Marka Carab, ninkaas ka hor maxaa ku qiimeynaysaa?
Maxamed Saalax niyahow waxa waaye aniga waxaa aaminsanahay inuu yahay saxiixii ugu fiicnaa uu Klopp sameeyey intuu Liverpool joogay. Debatable waaye, dadka qaar Van Dijk dhihi doonaan, Alisson xitaa, laakiinse waxaa umalaynayaa Saalax goolasha uu keenay Liverpool inay ka caawiso wax badan inay gaaraan guulaha ay gaartay Liverpool inteeda badan. Haddii goolasha Maxamed Saalax laga bixiyo, wax badan oo kamid ah ma gaari lahayn. Markaa fiirisid rigoodyada uu sameeyey, inta jeer Golden Boot ku guuleystay, lacagta lasoo bixiyo yareed, asagoo marka hore xitaa Ingiriis ku fashilmay, haddana marka lasoo laabtay waa cadarahan kan iyo taariikhdan sameeyey. Hadda lagu doodi kara xitaa inuu yahay garabkii ugu fiicnaa Premier League soo maray. I think 10 out of 10 uu leeyahay.
10 out of 10 asis, wow.
Yeah.
Oo complete.
Maxamed Saalax maybe inay koobabka ku yaryihiin xoogaa, laakiin shakhsiyan markii la dhaho wax ka maqanaa ma jiro. Wax kastuu sameeyey hadda Afrikaanka uu goolasha badan Premier League oo noqday, Afrikaanka uu caawinta badan Premier League waaye. Saddex jeer miyaa Golden Boot ku guuleystay, laba jeer Player of the Year oo qaatay, Premier League uu qaaday, Champions League uu qaaday, nothing else.
Aad weyn. Taageerayaasha Liverpool qaar waxay ku doodayaan micnaha decisive moment markay noqoto, clutch moment, horyaalka kale markii loo tartamayo kale, bandhigiisa waxaa laleeyahay hoos oo dhaca markii lasoo gaaro April iyo March, iyo waxay leeyihin sanado badan oo horyaalka u tartamaynay, marka qaarkii xitaa Mane ka performance fiicnaa markii micnaha xilidan lasoo gaaro, oo performances ugu badan saxa waa xilli March wixii ka hore. Ma ku raacsan tahay?
Wallaahi horta ani hadda taariikhdiisa oo sanadihii lasoo dhaafa dhan ma hayi. Haddii meelahaas uu maqan yahay ma hubo, laakiinse haddii jirto maybe factor oo la fiirin karo. Laakiin marka overall laga hadlaayo, markuu imaado Maxamed Saalax ee Liverpool hadda, ciyaaryahanka goolasha ugu badan kula geesha Premier League waaye, all of the players, macnaa qad dhexe walaa weeraryahan walaa meel kasto. Marka wax Maxamed Saalax creativity xitaa haa, asagoo garab ah inuu gool dhalin karo, gool caawin karo, baasas fiican uu leeyahay, clearance uu yahay, waxaa waaye gool dhalin uu leeyahay, baraan ka tuuri karo, rigoorooyin dhalin karo, everything. I think Maxamed Saalax wax war ma leh, inkastoo hadda siduu ku bixi rabo ama siduu Kloppku macsalaameynaya ay si xun tahay oo indhabacayna uu jaro uu qalmo, haddana waa ka qalyanaya, ma fahamtay?
Ma ani taas maxaa kugu muraacsanay? Waxaad dhihi karaa dagaal marar qaarkii waa dhici karaa, ciyaartoyda waxa waa isdagaalaan.
Wallahi maalin labaad wuxuu sameeyey ma jeclaysan, bra. The Klopp is the guy who made him, fact. Marka waxaa waaye he should be respectful.
Respect, laakiin dadka ilaa hadda waxay leeyihiin Klopp xitaa macnaha dadka ficilka Maxamed Saalax arki karaan, hadalka oo macnaha Saalax ka xanaajiyey muxuu noqon karaa ilaa hadda lama ogo, ilaa hadal oo ku dhahay oo ka xanaaqa jirto hadalkaas macnaha hadal.
Fiidooga aa aragtay hab isii lee ahayd, waxa la dhahay bis u diida le, wax kale ma dhahay.
Klopp wuxuu dhahay inaad kursiga ku laawdid ma rabtaa uu dhahay.
Ah, benjina ku laawd ma rabtaa.
Saalax.
Ha, yani gornaslahay markuu hab isii diiday ahayd kadib hadalka imaaday asaga inuu Klopp hab sii muxuu diiday.
Qof hadday isdagaalaan inay iswanaajiyaan lagama sugaayo.
But laakiin asam Klopp macalinka asaga ciyaaryahan waa moogta, waxaa rabaa macalinka inuu xushmeeyaa laga rabaa.
Saalax micnaha bedelkii markuu u taagnaa qof garoon rabo ma uusan u ekeen, micnaha saasuu tababaraha u dhahay. Xoogaa so waqtigii lasoo gelinaa Saalax waa saluugsanaa inuu iska fadhiyo uu ka jeclaysto micnaha.
Saalax absolutely wuu khaldanaa, laakiin meesha waxaa tahay mataqaanin afis caaye isma amaano.
Ma saxaaba cays ma ana, laakiinse out of adduunyada iyadoo fiirsanayso inuu Klopp aamus, I think that is out of line.
Aniga ficilkaas dib uma arkin, wax dhaca waa, laakiin xoogaa midda waxaa dhibsaday interviewga ciyaarta kadib oo dhahay haddii aa hadlo macnaha xaaladda xumaanaysa.
Dabaa kacaya haddana niyo 10-ka soo celi braa, sagaal sagaal ka dhig, sagaal ka dhig, halaan ka jara.
Ya.
10-ka soo celi, sagaal ka dhig braa.
Mama ninkaan 10 kale u qor, 10 kale u qor.
Tobankaa haysa.
Anoo Liverpool taageerina iga xanaajiyo wallahi. Klopp ani waa ka dambeeya, saas inuu la hadla ma ahayn.
Aad weyn. Arka haddii aad fiirisid ninkan 10 of 10 u qalmaa, haddana hadalladan macnaha clutch moments Liverpool markay u baahan tahay maxaa ka jira?
Horta Ani waxaan kamid ahay dadka markay wax qiimeynayaan aanan 10 dhiibeynin, ma fahanteen? Wax 10 ah adduunka maba jira aaminsanahay, wax walba qabyo le waa, ma fahanteen? Marka ani sagaala Saalax waxaa ku qiimeynayaa 9.5 ku qiimeynayaa. Wax walba oo Carab sheegay waa jiraan, rekooraduu dhigay waxa waaye Premier League dhan uu wuxuu u yahay talisman uu ka naqday. Champions League xataa waxaa lagu leeyahay waa ciyaaryahanka isagoo koox Ingiriisa u ciyaaraya goolasha ugu badan ka dhaliyey waa Saalax. Marka Saalax rikooradiisii waxa waa tirina haddii la dhaho 20 iyo way dhaafayaan. Clearlyna haddii la dhaho record wise wuxuu noqonayaa oo Premier League garabka ugu fiican. Marka dadka dhahaayo Mane goolasha clutchka dhalin jiray iyo waxaas way saxsanaan karaan, laakiin taas Saalax cilad kuma yeelayso. Team markii la yahay waa la isdhamaystiraya. Waxaa arkaysaa koox dhan oo finalka markii la gaaray uusan laacibkooda wax qabanaynin, nin difaaca teesta u dhalinaayo. Macnaha team waxa loo yahay waxay tahayba in la isdhamaystiro. Hadda Champions League-yadii Real ay qaadi jirtay waxaa ku jiri jiray kuwa Ronaldo inuu gool dhaliyo ama caawiyo ee ugu dambeysay quarter finalka, haddana still isagaa the best player in the team ahaa. Marka taas waay marka waxa oo dadka waxaa ka maqan maanta. Haddii ani aa kooxda laacibkeeda ahay, maku khasbani in ani maalin walba kooxda aa u badiyo. Waxa waaye adoo duwo ah aa la rabaa maalinta ani jiifto inaa adi i kabi kartid, ma fahamtid? Marka Saalax waxaan ku qiimeeyey 9.5 ani.
Ustaad, haye, ma ku raacsan tahay?
Aniga 10 out of 10 asiiyo Maxamed Saalax. Inta laga sheegay idinka ka sheegteen, laakiin markiskaas 10 u qalmaa ninka in la siiyo.
Waxaa complete taagan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
I think Maxamed Saalax war ma laha.
Saalax wuxuu ku jiraa isla dooda ah Liverpool ciyaaryahanka ugu fiican, Dalglish, Gerrard iyo asi meesha ku fadhiista already.
Aad weyn, nin macnaha sahlan maaha, nin sahlan maaha. Weliba dadka macnaha sida caadiga dadka waxay yaqaaneen macnaha sheeko ah qofka markii uu ciyaara ka fariista creditka la siiya. Hadda Saalax oo kale hadda dad qaar ku dhaganaa jir, laakiin markii oo Liverpool ka taga ama kooxaysma zaid creditkiisa loo siisin doonaa. Idinku raacsanahay ani waxaa sheegtan oo dhanba. Aniga laakiin waxa arko kale aaminsanahay oo 10 out of 10 waxa waa adag tahay ilaa inaa Messi iyo dadkaas oo kale aad tahay maxaa kaas leeyahay 9.5, 9.5 aan siinaa out of 10 oo 0.5 kaas keliya aa ka maqanaa isleeyahay. Intaan ka gudbin Saalax, waxaa rabaa su-aal yar inaan kusoo gabagabeeyo. Waxay tahay Saalax hadda waxaa laleeyahay project cusub ninkan oo dhis oo rabaa macalinka cusub Arne Slot. Marka hadda Saalax waxaa leedihiin inkastoo hadda minaha sida David Ornstein qoray boardka go'aan ku gaareen Saalax inuu sii joogi doono, project lagu dul dhisi doono. Ma waxaa aaminsan tihiin in sidii Coutinho kale oo noqdo cash lagu sameeyo kooxda la dhiso, mase waxaa aaminsan tihiin in la haayo? Dadka qaar waxay leeyihiin maadaama ninkan Arne Slot oo kale u dheelo garabkiisa inuu geeska uu ku dhego oo rabo oo 1v1 oo ku fiicnaado, Saalaxan labadii sano ugu dambeysay xoogaa gambiskiisa hoos soo dhacay, systemka in iskeeni ma laga yaabo mase positionkiisa uu ka bedeli doonaa? Maxaa aaminsan tihiin idinka ninkan in macnaha projectiga lagu dul dhisa ma aaminsan tihiin in mise projecti lacagtii lagu dhisi lahaa laga sameeyo?
Ani haddaa ku hormaro, ani waxaan aaminsanahay in Saalax, Alisson iyo Van Dijk projectii Liverpool lagu dhiso.
2 sanana laga saxiixo, sanadka u dambeeya markaas la kaasho. Hadduu 50 milyan gooni axda, suuqa Carabta weligiis wuu furnaan doonaa. Marka ani waxaa aaminsanahay in projectiga Saalax lagu dhiso. Saalax iyo Klopp hadday hal suuq wada baxaan, waxaa aaminsanahay Liverpool inay average team u ekaanayso.
I think aniga Liverpool inay u baahan tahay Maxamed Saalax inay hadda ka faa'iidaystaan oo 100 milyan miyaa, ma aqaan, mise 150 milyan koox Carab ku rabtaa lahay. I think it's time, maxaa fahanta, wax walba waqti dhammaad ay leeyihiin. Maxamed Saalax inta Liverpool ku qabsan karto waa ku qabsadeen. Macallin cusub waa imaanaya hadda. Liverpool dhiig cusub ay u baahan tahay. Asaga laftigiisa hadda Liverpool waxaa umalaynayaa inuu meeshuu la gaari karay ugu dambeysay inuu la gaaray. Marka 150 milyan haddii heli karaa Liverpool ama 100 milyan, lacag badan oo kooxda lagu dhisi karo waaye. Ha iska fasaxaan dhihi lahay.
Aniga waxa ii muuqato agaasinka oo Liverpool, Edward iyo Hughes, markii la fiirsho qaabkii hadda wax u marinaya, waxay tahay qof miisaan culus ah meesha ka baxay ee Klopp, Saalax laguma dari karo, laakiin projectiga mustaqbalka dheer qayb kama ahaanayo. Waxaan u malaynayaa contractigiisa hal sana u dhiman, inuu hadda halkan sano ku ciyaari doono, mushaarka uu qaato. Hadduu kooxda joogo ay noqon doonto inuu mushaarka uu dhimo. Kolley un waxaa muuqanaysa laba mid leh inay maamulka siin doonaan laba qayaar: hadduu seasonka dambe ciyaaro, inuu kooxda hadduu jecel yahay uu joogo, contract saxiix, mushaarka uu dhimo, ama in dabcan kooxda inuu isaga tago. Laakiin ma ii muuqato Saalax oo 2 sano kadib Liverpool sii hogaaminaya.
Marka hadduu Liverpool 2 sano kadib joogi doonin, hadda inaa 100 milyan lagu qaato ma ficno marka.
Waxaa adag laa kooxdii systemkeeda dumaya iyo maqaamka eleed Klopp kaa tegay, Saalax haddaa ku dirtid waxaa waaye culays badan ay leedahay.
Okay, macallinkii siduu rabay iyo asaga siduu rabay isu bixi waayaan kaban haddane.
Taas waa another case kale waaye, waa laga maareyn karaa, laakiin waxaa ka daran hal season Klopp iyo Saalax la'aan inay kooxda noqotaa, wax walba waa ka daran.
Aad iyo aad.
Waxaa taagan tahay maxaa
In 2 sano laga saxiixa.
Weliba hadda Maxamed Saalax
Liverpool koox lacag badan bixisa maa mushaar ahaan.
Weliba hadda bish sanadkan dhexdiisa, July meelahaas miya, Maxamed Saalax 32 sano uu galayaa. Marka 2 sano kadib 34 sano jiraaba Maxamed Saalax. Wuxuu hadda meesha kusii joogay iyo muuqata maani.
Mase Liverpool isaga dhamaysto sida Gerrard oo kale.
Ma samayn kariyo. Maxamed Saalax Carabta u socdaa, lacag badan oo rabaa ninkan baa.